Muxuu ahaa qodobkii maxkamadda maanta ay xukuntay ee ku aadanaa kursiga gafanaha ee Wajeer ee doodda uu ka keenay Doctor Xasan Aadan oo ku magac dheer Fuuje? Bishii Sebteembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, Fuuje ayaa waxa uu su'aal geliyey doorashadii laga soo gudbay ee uu ku guulaystay Axmed Cabdulaahi Jiir, isagoo maxkamadda ka codsaday in 27 goobo oo codbixin lagu sameeyo dib u eegis iyo xisaab hor leh, isagoo oo markaasi sheegay inuu doonayo in warqadihii codaynta iyo adeegga elektroniga ee KIEMS kit-ka loo fiiriyo si codadkii halkaasi ka dhacay loo hubiyo in isaga looga awood roonaaday iyo in kale. Mar kale waxa uu ku laabtay maxkamadda Oktoobar, isagoo oo ka codsaday in 27-kii hore ee uu gudbiyey dib loogu soo celiyo si uu ugu kordhiyo 16 kale, islamarkaasina ay u noqdaan 43 goobo codbixin, kuwaas oo uu doonayo dhammaantood in loo baaro. Haddaba maxkamadda ayaa waxa ay maanta u fadhiisatay in ay go'aan ka gaarto in 16-ka goobood ee cusub ee uu doonayo loogu kordhinayo meelaha uu doonayo in loo xisaabo iyo in kale. Maxkamadda ayaa waxay u oggolaatay Xasan Aadan Fuuje in 16-ka loogu kordhiyo 27-kii uu horey usoo gudbiyey, si ay u noqdaan 43 goobo codbixin ah oo dib markaasi loogu xisaabayo, oo ay markaasi u badan yihiin deegaan baarlamaaneedyada Ceeldhaas iyo sidoo kale galbeedka Wajir ama Wajir West. Si kastoo ay noqotoba, 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee January maxkamadda ayaa dib loogu laaban doonaa, waxaana markaasi loo fadhiisan doonaa in go'aan rasmi ah laga gaaro in 27-kii goobo ee codbixin ee hore iyo 16-ka maanta la oggolaaday in lagu kordhiyaba la xisaabayo iyo in kale, maadaama kiiska uu ahaa mid uu Fuuje ku doonayey in loogu xisaabo dhammaan goobaha codbixinta. Natiijadiisa kama dambaysta ah waxa ay soo bixaysaa 27-ka bisha, taas iyada ah oo maxkamadda ay oggolaan doonto ama ay diidi doonto in la xisaabo goobahaasi iyo in kale. Balse maanta waxaa loo oggolaaday oo keliya in tirada goobaha la xisaabayo codadkooda loo kordhiyo Doctor Xasan Aadan Fuuje.
Rival submissions.